Madaxweynaha jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan, ayaa waxa uu hambaliyey guud ahaanba ardayda ku guulaysatay imtixaanaadka fasalada afraadka ee dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal. Waxaana ugu bishaareeyey guud ahaanba ardayda dhammaysatay fasalada afraadka ee dugsiyada sare inay si rasmiya jaamacadda Admas u bilowday isdiiwaangelinta, iyadoona ay soo kordhisay fakaltiyo cusub. Jaamacadda Admas ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto fursadaha cusub ee loo soo kordhiyey ardayda danaysa waxbarashada. Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan oo fakaltiyada cusub ay soo kordhiyeen sharaxayna waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Fariinta maanta aan gudbinaya waxa weeye mid la xidhiidha ardayda form fourada ee ka qalinjabiyey sanad dugsiyeed 2019/2020. Fariinta la gudbinaya horta marka waan u hambalyaynaya dhammaan ardayda ee ka qalinjabisay dugsiyada sare ee gobolka iyo Somaliland guud ahaan intaba. Hambalyo ayaan leeyahay, waan ugu ducaynaa inay mustaqbalkooda Ilaahay iftiimiyo. Mar labaadka waxaan ku wargelinayaa ardayda form fourada ee ka qalinjabiyey dugsiyada sare in registrationkii jaamacadda Admas University ee qeybteeda Boorama uu furan yahay uuna socdo. Registrationkaasi waxaa markaasi aan u xoos gelinaya, aan xidhiidh maaragtay u sameynayaa, waxa weeye jaamacaddu waxa weeyaan waxay la mid tahay jaamacadaha kale ee dee gobolka guud ahaan ama Somaliland ama dhulka Soomaalida degto intaba. Marka laakiin waxaan halkan rabay inaan ka yar bayaamiyo dhowr arrimood. Koorsooyinka iyaga u gaarkaa, iyadoo u gaarkaa jaamacadda Admas iyadu khaas u ah, inaan ardayda ku wargeliyo guud ahaan. Departmentka ugu horeeyan doonayaan ka warramo waxa waa departmentka social science and humanity. Departmentkaasi wuxuu bixinayaa course la yidhaha social work oo arrimaha mujtamaca, shaqooyinka la xidhiidha dhinaca hay'adaha ama dhinaca kale maaragtay institutionka dowladdaba runtii lagu barto. Waxaa kaloo ka mid ah journalism and communication. Waa jaamacad maaragtay runtii iyadoo gaara journalismka waa keligeed jaamacad ayay leedahay iyo communication, xidhiidhada skillska ay samayso kolka journalismka kale. Saddexaad, global studies and international relationship ayay jaamacadda ka baxda oo ah social science. Departmentka labaad ee doonaya in ogeysto waxa waa architecture and urban planning, oo departmentkaas waa engineering, oo runtii waxa weeyaan wax maaragtay takhasusaad gaar ayuu leeyahay. Runtii wuxuu kaga duwan yahay departmentada kale ee la xidhiidha ee dhigiisa ah, wixiisu waa practical, oo waxa weeyaan maaha wax maaragtay la guurinayo ama wax la qorayo maaha. Runtii waxa weeye waa projects ah qofka uu diyaarinayo ama skill oo maaragtay la xidhiidha barnaamijkiisa, oo qofka hadhowta u noqonayo macnaha qof skillful ah, xirfad leh. Oo waana departmentka waxa weeye jaamacadda ayuu gaar u yahay. Aad baan u fahamsiinaya dadka in maaragtay ay horta ogaadaan. Departmentka saddexaad waxa weeye economic, waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha markaan ka hadlayno, runtii jaamacaduhu dhaqaala way wada bixiyaan. Waxaa ugu horeeya markaa departmentkaasi rural development, horumarinta reer miyiga, maadaama inagu dadkeenu badankiisa yihiin 60% in ka badan reer guuraa. Waxa weye rural development waa horumarinta reer miyiga. Marka waxa departmentkaasi waxa weye gaar ayuu yahay, waana department skill maaragtay ku habboon mujtamaceena oo maaragtay applicationkiisa uu socon karayo haddii la yidhaahdo qofkii barto oo ku baran oo maaragtay ku adeeg u adeegi karayo. Departmentka saddexaad waxa weeyaan agriculture iyo economic oo iskale, dhaqaalihii iyo beerihii oo iskale, cilmiga beeraha ee dhaqaalaha. Maaha pure biology, maaha pure economic, maaha pure agriculturena maaha. Waxa weeyaan waa cilmiga beeraha ee dhaqaalaha, how to maaragtay sida loo maaragtay loo dhaqaaleeyo macnaha beeraha weeye. Waa department gaar isaguna. Departmentka aan usii gudbiyo saddexaad waxa waa businesska. Businesska waxa weeye departmentada waa ka kooban yahay, laakiin jaamacaddu waxay leedahay gaar oo iyada waxa weeye marketingka ayaa kow ah. Waa department maaragtay runtii maaragtay aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, oo maaragtay adduunyadu waxay bartaan. Waa department aad loo adeegayo waxa weeye marketingka. Waxaa kaloo sidoo kale jira department human resource development, oo kaasina waa u gaar weeye. As well as wuxuu dadka la wadaagaa accounting iyo maaragtay management, labadaba uu la wadaagaa. Marka jaamacadaha kale ayuu la wadaagaa. Kolley waxa weeyaan qaybahaas waa ugu muhiimsan maaragtay qaybaha ay jaamacaddu ka kooban tahay. Waa ilaa 17 department oo kala duwan. Cilmiga sayniska maaragtay caafimaadka waxaa ka mid ah public health officers ayaa ka mid ah, oo public health maaragtay ma labadiiba iskugu jira, waa weyn maaragtay treatmentkii labadii iyo maaragtay Wuxuu iskugu jiraa maxaa maaragtay observationkii intaba laba iskugu jiraa, managementkii ayuu labada iskugu jiraan public healthkaas. Reerka waxaa jira isagoo nursing oo isaguna course muhiima oo mujtamaca maaragtay aada muhiima, faa'iido badanna u leh ayaa jira. Nutritionist and midwifery as well as way jiraan. Maxay waa maaragtay laguwaasna waa maaragtay waa qaybaha caafimaadka ee raacsan, waana runtii qaybaha ugu maaragtay jaamacaddu ay ugu xoog badan tahay weeyaan health science caafimaadku ugu awooda badan leh. Waxaan se maaragtay kuwa kale usoo qaatay naga soo hormariyey waxay inaan maxay ogaataan macnaha inay departmentadaasi aanay yihiin department jaamacaddu ay bixiso oo hadda laakiin bilowgeedii oo maaragtay shaqadiisii imka ay bilaabatay qaarkood.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.